Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybtani labaad ee sheekadeenna Qalbigii Samri Waaye. Sheekadan qofkii aan soo daawan qaybta koowaad way ku adkaa doontaa inuu dulucda sheekada fahmaa. Waxaanse kula tali lahaa inuu soo daawado qaybta koowaad si uu ula qabsado sheekada. Mahadsanidiin. Iminka xaaladdu waa murugo oo Amal iyo Maahir qofba meel ayuu ku ilmeynayaa. Wakhti badan ayay Faadumo koombe ku jirtay, haddana waagii ayaa beriyey oo xoogaa wayana roonaatay. Waxaa laga soo saaray qaybtii ICU-da oo waxaa la keenay qol caadi ah. Way yaro fiicanta oo way hadli kartaa. Iminka ayay Faadimo waxa ay go'aansatay inay la dardaaranto carruurteeda. Waxa ayna ku tidhi, Amal iyo Maahir, carruurtaydiiyow, mar walba isgarab taagnaada oo isweheshada, kana foojignaada cadowgiinna oo kala barta nacabkiinna iyo nasteexadiinna. Waxay iyadii in badan la dardaaranto oo ay wax badan oo waana ah siiso Amal iyo Maahir. Ugu dambayntii, maadaama iyadu hanti badan leedahay, waxa ay siisaa ama u hibayso guri, kaasoo ku yaalla xeebta. Waa guri aad u weyn oo qurux badan, kuna tiri gurigaas labadiinna ayaan idin siiyey oo cid kale ma lahan. Haddii ay tii Rabbi ii timaado, dhaxal kuma jiri doono gurigaasi, ogaada. Intaas kadib Maahir isagoo ilmeynaya ayuu ku yidhi, ayeeyo sidaasa odhan, adigu waad caafimaadaysaa, waxba kuma soo gaarayaan ee sidaasaa odhan ayeeya macaan. Amal ayaa iyaduna ku tiri, ayeeyo waxba ma dhici doonaan oo adigoo noo caafimaad qaba ayaan xaafadda kuu kaxaynaynaa ee sidaa ha odhan ayeeyadii. Ayeeyadii ayaa ugu jawaabtay, carruurtaydiiyow, wax walba Alle gacantiisa ayay ku jiraan ee middaas niyadda ku haaya mar walba. Intaa kadib maadaama ayay Faadumo yara roonaatay, Amal ayaa istiri xaafaddii aadoo alaabo iyo dhar iyo waxyaaba ka soo qaado, soona yara mayro. Waa ayna baxday. Xoogaa markii ay sii maqan tahayna ayaa ayay Faadumo naqas qabtay oo waxa ay bilowday inay neeftu ku dhegto. Maahir ayaa aad uga naxay oo dhakhtarkii ugu yeedhay. Kadib dhakhtarkii markii uu arkay xaaladda ay ku sugan tahay Faadumo, ayuu si degdega intuu ugu xiray ogsajiin. Waxa uu isla markiiba u qaaday qolka ICU-da oo ah qol la geliyo dadka xaaladooda caafimaad ay halista tahay. Maahirna bannaanka ayuu istaagay maadaama aan loo ogoleen qolka inay qofi soo gasho. Maahir waxa uu wacay Amal si uu ugu sheego in xanuunka uu ku soo saa'iday ayeeyo, balse nasiib darro Amal kama aysan qaban teelka. Iminka Maahir waxa uu taagan yahay qolka ICU-da albaabkiisa oo aad ayuu u ilmeynayaa. Saacado kadib dhakhtarkii oo wejigiisa murugo ka muuqato ayuu u yeedhay Maahir, kuna wargeliyey inay geeriyooto ayeeye Faadumo. Maahir aad ayuu u naxay oo wax uu sameeyo ama wax uu sheego ayuu garan waayey, waayo noloshiisa qofkii iftiinka u ahaay ayuu waayey maantay. Maahir Amal ayuu ku celiyey wicitaankii oo ilaa hadda kama aysan qaban moobilka. Amal oo aan warba u hayn xaaladda jirta iyo sida wax walba ay isku beddeleen ayaa waxay iskaga mashquushay qubays iyo dhar iska beddesho. Markii ay dhammaysatay oo ay soo baxaysay ayay si lama filaan ah waxay indhaheedu u qabteen Maxamed oo aanay maalmahanba arkin oo ay si saa'ida ugu xiistay. Maadaama ay si indhala'aana u jeceshahay waxa ay ku tidhi, noloshaydii Maxamed, alla maxaan araggaaga u xiisay. Markaabuu ugu jawaabay, sidoo kale boqoraddaydii, iiga warran ayeeyo sidee bay ahayd qalbi? Markaabay ku tidhi, aad bay u wacneed wallaahi, oo way sheekaynaysa maanta. Haddana hosbitaalka ayaan u socdaa oo alaabtan ayaan u wadaa. Kolkaa ayuu ku yidhi, anna waan ku raacayaa ina mari macaaney, si aan ayeeyo u soo eego xaaladdeeda. Kadibna way soo baxeen Amal iyo Maxamed oo waxa ay soo aadeen isbitaalka, iyagoo hadallo macaan isdhaafsanaya oo gacmaha is haysta. Amalna way iska faraxsan tahay oo maba ogaba geerida ayeeyadeed. Amal iyo Maxamed waxa ay imaadeen isbitaalkii oo waxa ay soo aadeen dhanka ay qolkii Amal ku oged ayeeyo inay ku jirto ayay u malaysaa, balse nasiib xumo waa ay ka weyday. Way yaabtay oo dhan kale ayay eegtay. Isla markiiba waxay aragtay Maahir oo aad u ilmeynaya iyo dhakhtarkii oo kule isdeji walaalo, aynu u tacsiyeyna ayeeyo. Amal way yaabtay oo waxa ay tidhi, maxaa dhacay aawa ayeeyo? Maahir hadal wuu u awoodi waayey, balse dhakhtarkii ayaa u jawaabay oo ku yidhi, Amal ayeeyo tii Rabbi ayaa u timaaday oo way geeriyootay, ee aynu u ducayno samir iyo iimaanna Eebbaha naga siiyo. Amal markii ay maqashay geerida ayeeyadeed aad ayay u naxday oo way dawaqantay, isla markiina way miir daboolmatay oo istaagga ayay ka dhacday. Iminka jawiga aad ayuu xun yahay, Maahirna murugo fara badan ayaa haysata, sababtoo ah ayeeya waa geeriyootay. Amal oo ahaa qofka uu aad u jecel yahayna xaaladdeeda caafimaad ma fiicno oo dhakhtariintu aad ayay uga soo dayrinayaan. Amal waxaa la jiifiyey isbitaalka oo waxaa looga tegay Maxamed si uu ula sii joogo. Maahirna waxa uu ku howlanaa janaasadii iyo aaskii ayeeyadii. Iminka waa uu soo dhammeeyey oo waxa uu dib ugu soo laabtay isbitaalkii si uu ula jooga Amal oo xaaladdeeda caafimaad oo aad uga walwalsan yahay. Maahir waxa uu soo gala qolkii ay ku jirta Amal, balse nasiib wanaag Amal xaalkeedu intii hore waa uu ka fiican yahay, laakiin way shoogsan tahay oo waxay ku celcelinaysaa, macquul maaha inaan sidaas fudeedka badan aan ayeeyadii ku waayo, oo waxa ay ahayd ayeeyo dunideeda oo dhan.
Maahir waxa uu isku dayay inuu dejiyo xaaladda Amal, balse kuma uusan guulaysan oo waa ay ka diiday. Dhakhtarkii ayaa yimaaday si uu u ogaado xaaladda Amal, balse xaaladdeedu way fiican tahay. Haddana waxa uu ku yidhi dhakhtarkii, waad ka bixi kartaan isbitaalka. Maahir ayaa ku yidhi Amal, waan dareemi karaa xaaladdaada, laakiin wax kastaa samar ayay u baahan yihiin. Ee ina mari abbaayo aan xaafaddii aadne. Amal way ka diidday oo waxa ay ku tidhi, anigu ma ilaabi karo iftiinkii noloshayda. Kadib Maxamed ayaa inta gacantiida soo qabtay Amal, kana shumiyey ku dhahay, xabiibti, iga raalli noqo, laakiin waa inaynu baxnaa. Ma oggolaan karo inaad nafsadaada ciqaabto intaan iyo in ka badan. Kadib waa ay ka oggolaatay oo waa ay ka soo baxeen isbitaalkii oo xaafaddii ayay imaadeen. Maxamed ayaa ku yidhi Amal, noloshaydii, adoo xaaladdan ku jiro kaama tegi karo xayaati, waan kula joogayaa inta maalmahan ah. Maahir oo maqlaya hadalkan aad ayuu uga xumaaday oo qalbiga ayuu ka gubanayaa. Intaa kadib Maahir waxuu isaga soo tegay labadoodii oo qolkiisii ayuu iska soo aaday si uu u yara nafiso. Maahir wuu qubaystay oo waa uu iska seexday, maadaama uu habeenno badan dhafraayey. Waxay sidaa ahaataba noloshu halkaa ayay ka sii wadeen oo iskuulkii ayay aadi jireen. Ugu dambayntiina Maahir iskuulkii waa uu dhammayn rabaa oo waxa uu geli rabaa imtixaankii ugu dambeeyey. Maahir sidii caadada ahayd hadda waxa uu ku jiraa qolkiisa, waxa uuna diyaarinayaa imtixaankii. Waxaa u soo dhacay teelkiisa oo waxaa soo wacday in adeertiis Nasra oo ku maqan dalka Ameerika oo ay ugu dambeeyda wakhti hore. Salaan iyo isxaalwaraysi kadib waxa ay ku tidhi, Maahir, waxa aan filayaa inuu iskuulkii kuu dhammaan rabo, ee maxaa kuu qorshaysan kadib? Maahir oo weligiisba jeclaa inuu noqdo dhakhtar ayaa ku yidhi, waxaan qorshaynayaa inaan bilaabo jaamacad. Nasre ayaa ku tidhi, waa arrin wanaagsan, waana ku faraxsanahay, balse waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin yar. Waxa uu ku yidhi, ii sheeg abbaayo. Nasre ayaa ku tidhi, ka waran haddii aad jaamacadda ka dhigato halkan aan joogo ee Ameerika, waayo halkan waxbarashadeedu tayo ayay leedahay. Maahir ayaa ku yidhi, waa arrin wanaagsan abbaayo, waadna ku mahadsantahay garashadaada aadka u sarreyda. Kadib Nasre ayaa ku tidhi, dadaal oo imtixaanka si fiican u diyaari, guul ayaana kuu rajaynayaa Maahir. Iminka Maahir waxa uu bilaabay imtixaankiisii ugu dambeeyey iskuulka. Inkastuu si fiican u diyaariyey imtixaanka, haddana waxa uu ka welwelsan yahay dhan kale. Amal iyo Maxamed iyaguna waxa ay galeen imtixaankii, laakiin iyaga iskuulka waxaa uga dhiman hal sano oo waxa ayna si wada jira u diyaariyaan una galaan imtixaanka. Maalintii xigtay Maahir waxaa soo wacay saaxiibkiis Aamiin oo ah saaxiibka ugu dhow ee la dhigta fasalka. Waxa uuna ku yidhi, waxaan rabaa inaan guriga kuugu imaado si aynu wax u wada akhrisanno. Maahir ayaa ku yidhi, aye saaxiib, waa diyaar, waa inoo hadhow. Hadda waxaa la joogaa xilligii qadada. Amal ayaa qada soo diyaarisay si ay u wada cunteeyaan iyada iyo saaxiibkeed Maahir. Markay soo diyaarisay kadib, Maxamed ayaa ku yidhi, xabiibti, Maahir u wac si uu noola qadeeyo. Waa ceeb inaynu cuntayna annaka keliya. Gabdhuhu hadday jacaylka arkaan intooda badan way iloobaan walaalahoodii. Kadib waa uu imaaday Maahir, sidaa ayayna ku wada qadeeyeen. Kadib waxaa imaaday Maahir saaxiibkiis Amiin si ay imtixaanka iskula diyaariyaan. Ugu dambayntii Maahir imtixaankii wuu u dhammaaday oo waxa uu ku jiraa jawi aad u qurux badan. Waxa uuna rajaynayaa mustaqbal aad u wanaagsan. Waxa uuna ku faraxsan yahay arrintay u soo bandhigteen adeertiis Nasra. Sidoo kale Amal iyo Maxamed imtixaankii wuu u dhammaaday oo waxay iminka qaadanayaan waqti aad u qurux badan oo waxay u dalxiis tageen goobo aad u qurux badan oo dalxiiska loo aado. Maahir waxa uu wacay walaashiis Nasra si uu ugu sheego imtixaankii inuu u soo dhammaaday. Nasra waa ay ku faraxday oo waxa ay ku tidhi, iminka waxaynu sugnaa waa natiijada imtixaanka. Adiguna waa inaad isu sii diyaarisaa safarka. Maahir oo aan farxaddiisa la soo koobi karin ayaa waxa uu ku dhahay, waad ku mahadsantaha abbaayo, waana isu diyaarinayaa insha Allah. Maahir hadda qolkiisa ayuu ku jiraa oo waxa uu taagan yahay daaqadda. Waxa uuna sawirinayaa mustaqbalka ifaya iyo inay u rumoobi doonto riyadiisii oo weligiis ku taami jiray ee ahayd inuu mar uu noqdo dhakhtar. Ugu dambayntii natiijadii waa ay soo baxday. Maahirna waxa uu keenay natiijo aad u fiican maadaama uu aad u dadaali jiray. Durbadiiba Nasre ayuu wacay una sheegay natiijada imtixaanka, una soo baxdaa sida ugu dhaqsaha badan, waayo waxaa la joogaa wakhtigii jaamacaduhu ay qaadan lahaayeen ardadooda cusub ee sannadka. Amal iyo Maxamed oo aan waxba ka ogeyn Maahir inuu bixi rabo ayaa ka soo noqda dalxiiskii, laakiin Maahir dhaqso ayuu u seexday maadaama uu berri safar yahay. Waxaa la gaaray subaxii. Maahirna maanta way uga duwantahay subaxyadii hore oo diyaarad ayuu ku qoran yahay. Maahir intuusan bixin ka hor waxa uu go'aansaday inuu la wadaaga Amal una sheego inuu bixi rabo. Amal subax wanaagsan, salaan iyo isxalwaraysi kadibna waxa uu ku dhahay, Amal, aniga waxaad ii tahay iftiinka noloshayda, ahna qofka keliya ee nasiib u yeelata qalbigayga. Mar kastana waxaad ku noolaan doontaa qalbigayga. Wax walbaana waa calaf iyo nasiib. Kamana xume inaad dafirta jacaylkaygii, laakiin waan ka xumahay maadaama aan baxayo maanta oo aan safar ahay. Waxaana kuu rajaynayaa nolol aad u qurux badan iyo mustaqbal ifaaya abbaayo. Amal iyada oo aan waxba u arkin hadalkiisa oo aan sina u dareemin ayaa waxa ay ku tidhi si iska haye walaalo, safar khayr qabo ayaan kuu rajaynayaa. Maahirna sidaas ayuu ku baxay. Ugu dambayntii Maahir waxa uu gaaray dalka Ameerika.
Waxaana si qurux badan u soo dhoweysa Nasro iyo dhammaan familkii, waxaana la dejiyey qol qaas ah. Halkaa ayuuna ka bilaabay noloshiisii quruxda badneed. Maalmo kadibna waxa uu si toosa u bilaabay waxbarashadiisii. Dhanka kale, Amal iyo Maxamed waxa ay ku jira maalmahoodii ugu wacnaa noloshooda. Amal waxa ay keligeed ku noosha guriga ugaga tega Maahir. Haddii ay cidlo ama caajis dareentana, waxay u yeelataa Maxamed, oo halkaas si farxad leh ay ugu wada caweeyaan. Amal aad ayay ugu faraxsantaha una jeceshahay Maxamed. Weliba waxa ay ku qabtaa kalsooni xaddhaaf ah. Sidii caadada ahaydna, Amal waxa ay diyaarisay casho aad u macaan. Sidoo kale iyaduna way isdiyaarisay oo aad ayay isu carfisay. Kadib waxaa imaada Maxamed. Si diiran ayay u salaantay oo laabta u gelisay. Amal kuna yidhi, "Boqoradeedii, aad ayaan kuugu xiisay. Hal daqiiqo haddii aan kaa maqnaado, waxay ila tahay inaan ku moogaay muddo sannado ah." Amal ayaa ugu jawaabtay, "Geesiga aan jeclaayo, noloshayda waa sida qol mugdi oo kale haddii aad adigu ka maqan tahay. Waxaadna ii tahay iftiinkii nolosheeda." Kadib way wada fadhiisteen oo way wada casheeyeen. Haddana waxay si wada jira u daawanayaan filim jacayl ah. Sidoo kale roob ayaa da'aya oo jawigu aad ayuu u qabow yahay. Iminka Amal waxa ay ku jiiftaa Maxamed laabtiisa, waxayna dareemaysaa naxariis iyo kalsooni aad u fara badan. Laakiin arrinku waa ka duwan yahay sida ay u malayso Amal, oo Maxamed waxaa u damcay Amal. Markii uu arka quruxdeeda iyo inay kali isku yihiin, ayaa shaydaan waxun u sawiray. Waxaa la marayaa wakhti saqdhexa ah. Maxamed ayaa waxa uu ku yidhi, "Ma ogtahay inaan ku jecelahay oo aan rabo inaad xaaskayga noqotid? Caawa arrin yar ayaan kaa codsanayaa, Amal." Amal ayaa ku tidhi, "Iska daa wax yar ee adduunka oo dhan haddii aad iga codsatid ee aan awoodo inaan ku siiyo, shakila'aan xabiibi waan kuu siinayaa ee ii sheeg." Kadib ayuu ku yidhi, "Caawa iga kaa haysaa, micnaha waa aan kuu baahanahay." Amal waa ay la yaabtay oo ma aysan fahmin Maxamed. Waxa ayna ku tiri, "Macaane, kuma aanaan fahmin ee si caadiya wax iigu sheeg." Markaas ayuu arrinkuu doonaya u sheegay. Amal waa ay la yaabtay oo kama aysan filanayn Maxamed inuu sidaa ula dhaqmaayo. Waxa ayna ku tiri, "Soo ma ogid inaan gabar ahay oo aan sharaftayda ku weynayo arrinkaas?" Maxamed ayaa ku dhahay, "Waa caadi gacaliso, mar walba aniga ayaa ku leh. Dhowaan ayaadna noqonaysaa xaaskayga oo waan ku guursanayaa, ee mar kaliya ii oggolow uun." Ugu dambayntii Amal waa ay oggolaatay oo sidaas ayay ku dhaceen wax walba. Amalna sidaas ayuu ku weyday gabarnimadeedii. Waxaa la gaaray subaxii oo waagii ayaa beryey. Amal waa ay soo kacday oo waxa ayna dhinaceeda ka weyda Maxamed, oo waxa ay ku fikirtay inuu bannaanka ama jikada ku jiro. Talow xaggeebow aadama xalabuu fakaday? La soco qaybta xigta ee sheekadan. Waxaana kaa codsanaynaa inaad muuqaalka subscribe noo saarto, siina gaarsiida meel dheer. Mahadsanidiin.